Ciidanka Itoobiya waa joogeen, heshiisaad 2014-kii la galay, waqtigiisaa dhammaaday, heshiiskii aan cusboonaysiinay. Dowladda Soomaaliyeed shaqaday qabatay intaas waa wixii maslaxadeeda hadda u aragtay ayayna maaragta ku fulisay. Marka taa waa midaas welwel badan yaan laga qabin. Badaa ku jirta iyo beriyaa ku jiro iyo maxaa la dhihi jiray barbugaanda iyo maaragta waxaas inta la iska daayo. Dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyadda ay qaaday, UAE ayaa hub inay iskala soo degta loo saxiixay iyo waxaas waa dacaayad oo aan sal iyo raad midna lahayn. Marka yaanan la barbugaanin, yaananna maaragta la magac xumaynin niyad wanaagga dowladaha saaxiibada ah. Horta dowladda federaalka Soomaaliyeed sharciyan markii la doorto oo xukuumad la dhiso, dowladda waxay wakiil ka tahay shacabka Soomaaliyeed, waxaana mas-uuliyaddaasi ay u qaaday muddada cayiman ee loo doortay inay wixii maslaxad ay u aragto ay fuliso. La xisaabtankeediina baarlamaan ayaa iskale oo waajibkaasi shacabka awoodiisa ku hadlaya. Heshiisyada aan galno oo dowladaha aan la galno waa heshiisyo international ah oo dowladaha adduunka oo dhan noocyadooda kala duwan ay galaan. Qofba dantii markaasi ay kala dhexeyso ayaad kala gelaysaa. Dowladahan heshiiska la galaynana heshiis dowladahaas ay lamid yihiin. Marka waxaan rabaa inaanan dadka Soomaaliyeed laga khalkhalgelinin heshiisyada lala galaya dowladaha, oo ay tahay qeyb ka mid ah waajibaadka xukuumadda inay masaalixda waxay u aragto ay ka shaqeyso, heshiisna ay ka samayso. Waxaa darnaan lahayd iyadoo aanan heshiisba laga samaynin in maxaa la dhihi jiray ay wixii markaasi la fulinayo la fuliyo. Taasaa ka dhib badnaan lahayd in heshiis la galo. Saad la socotiin, ciidanka Itoobiya waa joogeen, heshiisaad 2014-kii la galay, waqtigiisaa dhammaaday, heshiiskii aan cusboonaysiinay. Dowladda Soomaaliyeed shaqaday qabatay intaas waa wixii maslaxadeeda hadda u aragtay ayayna maaragta ku fulisay. Marka taa waa midaas welwel badan yaan laga qabin. Badaa ku jirta iyo beriyaa ku jiro iyo maxaa la dhihi jiray barbugaanda iyo maaragta waxaas inta la iska daayo. Dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyadda ay qaaday culeyskeedii way uga muhiimsan tahay qof shacaba oo magaalada joogo. Culeyska saaran waa uga culeys badan tahay. Marka meeshaasi wax cilada oo shacabka Soomaaliyeed kusoo noqonayo laguma saxiixayo. Heshiiska Itoobiya leena maahan, dowlado badanaan heshiise maaragta difaac la galnay oo ay Kenya ku jirto, oo ay Suudaan ku jirto, oo ay dowlado badan ay ku jiraan ayaan la galnay. Maxaa la dhihi jiray, aan iraahdo Kenya aan dhihine, Uganda ku jirto ayaa la galnay. Qaar ka mid ahna waa la geli doonaa intaasoo dowladii ay jirto heshiisyo saasunbaa loo geli doonaa. Marka welwelka tirada badan shacabka Soomaaliyeed iyo barbugandada tirada badan oo siyaasadaysan in laga daayaan qabaa. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidamada soo socda oo noocooda UN-ka oo maaragtay yahay, maxaad u qarinaysaan? Annaga ciidan UN oo soo socdoon hadda aan ognahay male. Ciddii noo og iyo ciddii nooga waroon maaragtay shaqadaasna iyadaa la weydiinaya. Laakiin mishinka AMISOM ka dambeeya suu noqonaya waa dood socoto. Doodaasna marka ay dhammaato ayaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa nooca ciidan ay noqon doono markii ATMIS ay baxdo, haddiiba loo baahdo inay wax ka joogaan, magaca ay noqon doonaan, nooca ay noqon doonaan iyo waajibaadka ay yeelan doonaanba meeshaas ayaa lagu qeexi doonaa. Marka taa waxba yaanan ka hordhicin, wax la qarin doonana ma jiraan. Dalkan Soomaaliya dowlad dimuqraadi ah oo shacabkeeda wax walba la wadaagaysa, wax walbana caalamka haddeer waxaa jiro maaragta media aad u fara fudud oo wax walba si degdega loo heli karo. Qodobka labaad oo walaalkii i weydiiyey, sidee loo kontaroolayaa hubka dekedaa furan, maxaa la dhihi jiray, badaa furan? Annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay haddaba bistoolad lala soo dhuuntay iyo akay lala soo dhuuntay meelaha waa lagala soo bixi karaa, wax problema male. Waxaan ka hadlaynaa hubka waaweyn oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, oo taangiye leh, oo diyaarado leh, oo artillery leh, oo hubka sophisticated leh, oo technology leh ayaan ka hadlaynaa. Ake meel lagala dhuuntay oo doon lagala soo degay intaas haddaba oo dowladdu way la dirirtaa, caalamkana wuu nagu kaalmeeyaa wixii sidaas oo lasoo xadayo oo lala dhuumanayo, caalamkana waa nagala shaqeeyaa. Annagana xeebaheena inta badan waa kala dirirnaa. Ciidanka badda Iyo maaragta noocyadooda kala duwan waa la diriraan. Marka taasna taas ayaan rabaa inaan uga gudbo. UAE ayaa hub inay iskala soo degta loo saxeexay iyo waxaas waa dacaayad oo aan sal iyo raad midna lahayn. Dowladda UAE waa dowlad saaxiiba oo walaala oo xaqiiqdii waqti adag dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed caawisay, nagala shaqaysay inaan generate garayno ciidan maaragta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu tirada badnaa dowladdii noogu deeqday waaye, qalabkoodii iyo wixii ay u baahnaayeen noogu deeqday waaye, waqti adagna garab taagan waaye. Marka yaanan la barbugaanin, yaananna maaragta la magac xumaynin niyad wanaagga dowladaha saaxiibada ah ay dadka Soomaaliyeed ku caawinayaan. Heshiiskaan la galnayna waa heshiis oo genuine ah oo maaragta dhihi karno heshiisyadii la geli jiray heshiisyada ugu fiican oo dadka Soomaaliyeed ugu faa'iidada badan waaye. Marka taasna waxaan leeyahay yaanan la magac xumayn, yaanan la magac dilin. Dowlado badan oo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed caawinayaa jiro oo qof walba maaragta ama maslaxadiisa markuu ka waayo ama si siyaasadaysan markuu rabo inuu u diro dowladdaas magac xumeynaya, iyaga oo sacrifice xoolo iyo wax walba dadka Soomaaliyeed ay ku garab taagan yihiin. Caraaye siduu haddaay soo xasuusiyey, maxaa la dhihi jiray, walaalkay Dhoore Caraaye oo ah ciidanka ha hub culus ma loo gadayaa? Waa loo gadayaa idanka Ilaahay. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muddo ah si nafhurnimo leh oo xaqiiqdii dhabar adeeg leh ay ugu dagaalamayeen hub la mid ah hubka ay haystaan cadowgooda. Nafhurnimo badan aada u badan ayay sameeyeen, muqaamaro badan ayay sameynayeen. Waxaasna waxay u sameynayeen dalkooda iyo dadkooda in dowladnimo ay arkaan, nolol ay arkaan, barwaaqo ay arkaan ayay u sameynayeen. Maanta fursad waxay helayaan, haddii Ilaahay yiraahdo, inay ka tayaroonaadaan cadowga ay la dirirayaan. Waxaan rajaynaynaa wixii dowladda tabarteeda ah oo ay awooddo oo qarash ahaan ay u awoodana inay u gado, wixii aynan awoodinna inaan uga faa'iideyno xiriirada iyo diblomaasiyadeed ee aan dowladaha la leenahay inay noogu kaalmeeyaan wixii ay tabartooda ay tahay. Walaalkay Maxamed wixiise talay ahaayeen, taladaasna haddii Ilaah yidhaahdo waan qaadanaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Waajibka haddeer dowladdu ay soo qaadatay waxa waaye in cunqabateyntii laga qaaday hubkeedana ay iyadu soo gadato. Taas marka weli lama gaarin in si public ah ama dad public ah shati loo siiyo. Shaqadaas waa dhiman tahay, procedurekeeda iyo sidii laga yeeli doonana waa wax dhiman. Waxaan rajaynaynaa procedureka ugu adag maaragta shati lagu bixiyo inuu noqon doono procedurekaas, waana maaragtay timekiisa waa dhiman yahay. Qodobka ah South West iyo Jubbaland goormay ka bilaabanaysaa? Si oo maaragta horey waa uga bilaabatay meeshaasi, deegaanadaasi shaqo howlgal wuu ka socdaa, laakiin gulufka weyn shaqadiisu hadda ay ka socotay Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa maaragta oo kale see uga bilaaban karaa ayaan u fahmay. Taasna waxay ku xiran tahay sida ugu maaragta dhaqsiyaha badan ee aan uga soo dhammaano, maxaa la dhihi jiray, Galmudug. Waxaan rajaynaynaa inta taas laftirkeeda ay socoto, waxaan rajaynaynaa deegaanadaasi inay shaqo badan ay ka bilaabato waqti dhow oo hadda aan aad u fogeen. Koonfur Galbeed degmooyinkeedii iyo meelaha ay u baahan tahay in laga xoreeyo khawaarijta iyo maaragta diyaar garowgeedii waan aaday, waan kasoo shaqeynay. Waxay u diyaarsan yihiin deegaanadaas iyo dadkooda iyo guud ahaan Jubbaland waxay u diyaarsan yihiin inay khawaarijtu ay iska kor qaadaan. Haddana operationa kooban waa ka socdaa, midka weynna haddii Ilaah yidhahdo mar dhow waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Qodobka xiga ee walaalkayga Daadir, qorshaha Macwiisley, horta waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee wiilashoodii iyo gabdhahoodii ugu deeqay qarankan in ay ka xoreeyaan, iyadoonan waajib gaara oo dhaar ah oo ciidan ay noqdeen aanan jirin. Aadaan uga mahad celinayaa oo leh, maxaa la dhihi jiray, Hirshabeelle iyo Galmudug haba ugu badnaadeene, waan uga mahad celinayaa. Ciidamadaasi Oo aan dhihi karo nafhurayaasha ah oo qiimaha badan deegaanada kasoo baxay oo dulmiga ka soo usoo adkeysan waayey oo khawaarijta inay iska dhiciyaan soo aaday, qaarkoodna ku shahiiday, qaarna ku dhaawacmay, qaarna maaragtaa stiil ku jira, maxaa la dhihi jiray, furimaha dagaalka shaqanahaya. Ciidamadaasi qorshe aada u ballaaran ayay dowladda Soomaaliyeed u diyaarisay, kaasoo saddex feysa. Markii howsha dagaalka hadda lagu jiro uu dhammaado, walow haddeer laftarkeedii aan diiwaangelin ku wadno, markuu dhammaado saddex khiyaar ba iyagaa iskale: inay deegaanadoodii shaqooyinkooda caadigaa iska qabsadaan iyo in, maxaa la dhihi jiray, ay ku biiraan ciidamada booliiska maamul goboleedyada. Hadday ku biirayaan ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed oo booliis iyo military iyo nabad sugid leh, saddexda ciidan, labada derajo ciidan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed inay ku biiraan go'aankeeda iyagaa iskale, iyo inay danahoodii ay raacdaan, labadaas qorshaba iyagaa iskale. Qorshahaasaa diyaarsan, haddana diiwaangelina ku socoto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo markuu shaqada ay dhammaato inay sidaas ay u kala miirmi doonaan, qaarna danahooda raacan doonaan, qaarna ay labada heer ee ciidan ku kala biiri doonaan. Marka qorshahaasaa ka diyaarsan, ma la dayici doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxayna ka mid noqon doonaan geesiyaasha lagu xardhayo magacyadooda dalkan inay xoreeyeen ayay ka mid noqon doonaan.